Gudoomiye Cawad iyo wafdiga hogaaminaya oo maanta gaaray Dusmaaley oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa inta soo dhaweyntooda lagu guda jiray waxaa bulshada deegaanku ay la wadaageen baahiyaha aasaasiga u ah ee haysta.
Marka waxaan doonaynaa wax kasta oo nolosha aasaasiga ah oo hay-adaha iyo islaamka gargaarka loo fidiyo ka mid ah in naloo fidiyo. Ma lihin goob caafimaad, ma lihin waxbarasho, ma lihin biyogelin, ma lihin guri marti. Waxaasoo dhan waxaan ka sugaynaa guddoomiyahayaga aan maanta ku soo dhoweynay deegaanka iyo dadkii shaqadaas ku maaragtay lahaa.
Deegaankan wuxuu u baahan yahay isbitaal, wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay layrar, wuxuu u baahan yahay urur dhallinyaro. Guryo ay ku shiraan iyo degmo iyo deegaan midna uma lahan. In qolal ururka dhallinyarada ay ku shiraan naloo dhisa ayaan doonaynaa.
Oo baahiyaha aasaasiga ugu daranu waa caafimaadka. Midda labaad oo baahiyaha aasaasiga ku xigta uguna daran waa waxbarashada, dhan walbay tahay. Midda saddexaad oo baahiyaha aasaasiga ka midka ah waa layrarka deegaanka oo deegaanku uusan layrar lahayn.
Xildhibaan Duniye Maxamed Cali iyo gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad oo ka jawaabaya cabashada dadka deegaanka Dusmaaley ayaa ballan qaaday dhismaha iskuul iyo isbitaal, waxayna isla maanta dhagax dhigeen dhismayaashaasi ay sheegeen inay jeebkooda ka dhisi doonaan.
Waxaan munaasabaddan ku dhagax dhignay rugta caafimaadka ee deegaanka Dusmaaley oo aan aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ahna xildhibaan deegaankan ka soo jeeda aan damaanad qaaday inaan dhisayo dhismaha waxa weeye rugta caafimaadka ee deegaankan Dusmaaley ah. Waxaan waxa weeye guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Galmudug iyo waxa weeye wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo dekedaha ee Galmudug oo labaduba deegaankan ka soo jeeda, yacni iyo xildhibaan Cabduqaadir oo asaguna ah xildhibaanka matala deegaankan, waxaan marti uga nahay, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo arrintan ay gaar u sii khusayso. Waxa weeye inaan Dhuusamareeb markaan tagno ay noo ballameeyaan hay-adihii caafimaadka ka shaqaynayey iyo wasaaradda caafimaadka oo ay markaan dhismahaas dhiso ay damaanad qaadaan inay daawadii iyo agabkii kale loo baahnaa meesha la keeno. Dhismo waxba keligiis ma tarayo.
Maadaama waddankan dagaalo sokeeyo in badan ay ku soo laalaabtay, ilmaha joogana maanta 30% ay agoomo u badan yihiin deegaankan dadka degan, ilmihiina dugsi ay dhigtaan waxbarasho aas-aasi oo iskool aysan haysan. Iskoolkan waxaan ballan qaaday hoose anigu inaan dhiso shaqsiyan xildhibaanka Duniye ahaan. Gudoomiyaha baarlamaankana Mahad Cabdalle Cawd, gudoomiye ku-xigeenka labada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ballan qaaday isbitaal deegaanku yeelan doono oo loogu magacdari doono gabadhayadii halyeeyada ahayd Qamar Aadan Jeelle.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Maxamed Xirsi Xagey ayaa kaga mahad celiyay gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad iyo xildhibaan Duniye doorka xal u helista baahiyaha deegaanka ay ka qaadanayaan, wuxuuna ballan qaaday in inta dhiman ee maamulka Galmudug uu qabyo tirayo.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xildhibaanka. Shaqadii annaga nala ka rabay bay heer federaal ahaan ayagu noo qabteen oo noo fududeeyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ballan qaadno annaguna inaanu doorkeenna qaadanno oo xarumahaas siday ku shaqayn lahaayeen aan ka shaqaysiino, wasaaradii ku shaqada lahaana aan sida ugu dhaqsaha badan aanu ku keenno.
Gudoomiye Cawad iyo wafdiga hogaaminaya ayaa kormeeray ceelbiyo dadka deegaanku ay hirgashteen, waxayna ka dalbadeen inay dhammaystirka kala qayb qaataan xildhibaanada iyo wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee kasoo jeeda deegaanka. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.